Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukr bir aadan iswaaye arrinaa kala geys waa wahasha waaba qaldayaa. Waa tahay, qodobo muhiima iyo barnaamijyo muhiima ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa sida aada nooga barateen. Dabcan waqti iyo xilli adag aan soo marnay kadib, hadda waa kana barnaamijyadii dib ayaanu boorka kaga jafnay. Barnaamijyo kaloo cusubna waa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo dhawow. Haddaad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Waa tahay, qodobkaa idiin haayo waxa waaye amaba aan kaga hadli doonaa. Dabcan haddaad joogto qurbaha amaba aad ku nooshahay, waad arkaysaa wax kaa yaabiyo amaba aada la tacajabto. Ilaahay ha soo hadeeyey dhalinta qurbaha lagu dhalay amaba ku kora qaarkood ayaa dhaqamo iyo hadallo oo aadan hore u baran amaba aanan xamili karaynin amaba aad ka argagaxaysid ayaa arkaysaa. Imikana social media ay soo furteen oo waaba wixii waaba public local ayaan maqli jiray, waa iska waadix. Mareegtada internetka dunida idilo isku furtay ayaa kuu fududeyneysa inay shaashadihii isku furmeen, adduunyadii isku furantay oon xuduudii halkaa ay ka baxday. Raas Caseer iyo Raas Kaambooni dadka ku nool Soomaaliya, iminka gobolka gobolna mareegta dadkii oo dhan way haystaan ilaa imiiga oo halkaa ayay iyaguna naga daalacanayaan. Waagii hore waxaa jiri jirtay in dadka dibadaha kusoo maqanay ehelka iyo familiga, asxaabta, dariskaba leh la isugu duubi jiray cajalado, qaabab kala duwan, xiriirka boostooyinka oo kale adeegaas. Balse dunida imika waxaasoo idin looma baahno oo qaabkan kale oo ayaa loo xiriiraya internet, mareegta internetka, social media. Waa tahay, qisada gabadha tan iyo waalidiinteeda kala qabsatay social media ayay usoo gudubto. Waan ka xunna haddii aad tahay qoyskeeda. Dabcan arrintu wax ka qabasho ma lahana, waxayna uga baahan tahay talo iyo wacyigelin. Bal aanu arrinkan wada dhegeysano gabadha tan.
Hooyadaas oo 9 mood calooshaa kugu siday baa kasoo tagtay, wallahi caasi.
Maya.
Su-aala haystaa. Anima dhaho hooyo caloosha iga soo bixi.
Najma Nuur in la dhahan u malaynayaa sida ku qoran ciwaankeeda TikToka. Dadka muuqaalkan soo gudbiyey, dabcan dad badan oo nagu xiran ayaa iisoo diray. Waxa ayna leeyihiin ilmaha Yurub lagu dhalay 90-ka waa ahlaabaan, bal ka digtoonaada, Ilaahay soo hanuuniye. Waxa Ilaahay qoray ayaa dhaca, waxa qadarkuna 1001 sano ayay naga weyyihiin. Waxaan wax ka qaban karna mararka qaar ma jiraan. Ilmahanina bay-adda ay ku barbaareen mar walbana saameyn fog iyo mid dadban iyo mid muuqata ayaa meesha taala oo indhaha laga dadban karin. Waxaana loo baahan yahay inaan bay-adda iyo wadciga lagu noolyahay lala jaan qaado, waalidkuna caruurta dhaqanka ad adag ee aanu nagula soo koriyey ee ah caruuri waalidkood lama tirsato iyo caruur waalidkood lama garami karto meesha laga saaro, la isku soo dhawaado, naxariisna la muujiyo. Gabadha tani waxay sheegaysaa in waalidiinta qaar Ilaahay soo hadeeyey inaan naxariis tusin ubadkooda. Waa sida ay ku andacooneysay. Waan idiin sii ambaqaadaya haddii muuqaalkan aadan baraha bulshada ku arag.
Sida u tahay anima 9 biloodaa dhehaysin, anima dhaa sagaalkaas bilood caloosha igu wad ma maqlose. Iidaa dhashay, waa ina iidaa dhashay, waa ina iida i haysan kartaa. Iida ani bis bay dhalanaya intaas.
Waa sax, iyadaa ku dhashay, balse waxaad ku timid qadar, qadar ayayna waalidka ku noqotay.
Ilmo badan la dhalay oo isku xigxigaan.
Ilaahay ayaana sababay adiguna inaad maaragtay qadarkaan iyo xaaladan aad ku jirtid.
kuwana waxay hooyo ka cabsanaya, kuwana aabay ka cabsan, kuwana qof ma ka cabsanaya, waa iska warwareegaya.
Hooyadaa indhaxumada iyo warkaagan ad adag ee tugan ay ma aragtay gaaro, isla markaana laga yaabay in dartaa loo dhalay ceynay, dartaa la leeyahay heblo ma aragtay gabadheedii baa sidaana. Dabcan yaana lagu fogaanin oo waa adduunyadu waxaanu dhacaynin ma laha. Soomaalidu badanaan waa isku digataa qaarkeen. Qadarkane waxaa inoo dheer digashada iyo farmuuqa.
Dhalaaraba ana hadduu ilmo dhalaayo, waxaa is dhahayaa Najmo, waxaa ka fikiraa ilmaha hadduu saan samaysid baraysa, waa inaa koowaad bara sida ilmaha lagu ilaaliyo koowaad.
Dabcan dhaqanka iyo Halkan ay joogto wadamada reer galbeedka waxaa jirto qorshe u degsan oo ilmaha lagu abaabiyo noloshooda min bilow markay xanaanadu tagaan ilaa iskuulka. Standardka nolosha u degsan ayaa jaranjarta hoose ilaa iyo tan kore waa lagu abaabiyaa oo waa loo sheegaa oo sidaan waaye, sidaan waaye, halkaanay ka dhacday, halkaan xiso waliba xisay u dhiibeysaan. Marka warbixinta annaga aan u dhiibayno sida dhaqankeena iyo diinteenu waxay qabto, iyaguna waxaa loo dhiibaa standardka nolosha u degsan, jidka la mara inay tahay ee lagu abaabiyaa. Marka waana ay u dhaga nugul yihiin markaad fiiriso caruurta, markaad wax u sheegaysid iyo markay macalimiinta wax u sheegaan, waxaad moodaa inay iyaguba kaa aaminsan yihiin dadka waxbara ee maalinlaha 5ta maalmood loo geeyo. Waxbarashadu markay bilaabato laga yaabay 8 saac iyo ka badan, 9 saacadood inay caruurta kaa maqan yihiin, maskaxdooduna ay buuxdo. Brain wash ayay u baahan yihiin ayaa badanaa isla dhinac marnaa. Maskaxda halaga dhaqo, wax lagu soo shubo, halaga shubo, halaga shubo. Ilmihii oo daalan, marka qaabkaad wax ugu shubaysid naftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay qaab cilmi ku salaysan.
Ano wax aqaanin, ilma aqaanin sida loo baro, ilma aqaanin sida wax loo tarbiyo, ma dhalaaye. Example aan isina.
Waxay taagan tahay ma aha in ilmaha dhalo hooyadu iyadoona waxba aqoonin.
Ilma hadduu haysan way kaa cararayaan. Waa inaad ilmaha agtaada haysataa.
Waalidiinta qaar waxay sameeyaan sida waalidkay ayay leedahay tusaale usoo qaadanaysaa, waa ay ku dhiiranaysaa Allaha soo hadeeyey Najmo Yar in ay u baahan yihiin before, ka hor intaan ilmo la dhalin, in tababarka nolosha lasoo qaato.
Hadduu agtaada saas haysan u khiday karin, way kaa cararayaan.
Tababar ayaa loo baahan yahay ayay leedahay, waxbarasho workshop hala aado. Haye, ku soco.
Aqaanin sida loo haysto. Ilma hadduu haysan way kaa cararayaan. Waa inaad ilmahaad agtaada haysataa. Hadduu agtaada saas u haysan u khiday karin, way kaa cararayaan. Saasaa ku wadaa. Haddana ilmo badana inta ku haysaa way ka fafakanaya, kuwa way carar, saasaa ku wadaa, kuwa halaaba.
Waxay leedahay ilmo badan ee inta ku haysaa ma xakameyn karto, way ka carcararayaan. Waa sax, si haddaad u eegtid ilmihii oo badan, maasha Allah, markaad kaligaa wadidoo kale inay kaa cararayaan laba cal isweydiin weyso, waa wax jira.
Kuwana ficnaanayaan. Saanima aniga hadhihin 9 bilood caloosha ku heesay. Hooyo kasta naxariis maahan, hooyo kasta ma ahan maskiin. 9 bilood caloosha ku waday, marka agtaad joogta adduunyada tan ugu aso hooyo aa ka cabsanaysa, marka madaxa ku xanuun dhag dheh dhag dheh aso guriga marka iskuulka marka imanaysa qalbigaa ku xanuunayso.
Laba qodob ayay ka dhawaajinaysaa, waana wax jira. Runta ayaa fiican, anagana runta ma jeclin. Qaarkeen waxaanu leenahay anigoo waalida, anigoo hooya ayaanu aada ugu celcelinaa. Marka waxaad moodaa anaga qudheena in aanu awood u sheegano caruurta. Waa sax, waa xushmad ayay naga mudan yihiin, annaguna waa inayna xushmeeyaan maadaama aan waalidkood nahay. Xushmadda naftirkooda waa inuu ilmahaaga dareemo inaad naxariis u muujiso. Waxay ku leedahay iskuulka markaad ka imaanaysid wadnaha ayaa ku garaacmaayo, gurigane waxaa ku xisaabtamaysaa inay ciqaabi taalo. Ma aha in guriga ciyaalka looga dhigo meel laga cararo, ee waxaa waaye meel loo soo cararo, la jecleysto, laguna raaxaysto, laguna faraxsan yahay. Marka waalidow, haddii aad dhaqamada noocaas aada isku aragto ama qof aad taqaanid, fadlan arrinta waxa laga bedelo. Qorshuhu sidii hore ma ahane, qorshaha sida nolosha wadamada reer galbeedka, dabcan anagaa imaanay badankeen, aanu wax ka bedelno.
Kaas hooyadaa ka cabsanay waa taas hooyo ma aha, istakfir, hooyo ku talaki.
Ma arkaysa hadda gabadhatan waxay leedahay hooyada ayaad ka cabsanaysaa. Cabsida oo ah wax argagaxa ilmaha uur ku taalo ku noqoto, isla markaana karaahi iyo nacayb fara badan uu sameyso, isla markaana ubad badan iyo waalidkoodna ay isu seegeen lana qaatay. Ilaahay ha usoo celiyey inta ay waalidiintoodu kala maqan yihiin iyo ubadkooduba. Balse talada maanta ayayna joogtahay, bal arrinka waxa laga bedelo, sidii hore socon mayso, halka aan joognana iyo nolosha hala isku jaangooyo. Mar kale ku soc, Najmayar.
Hooyo caloosha igu haysa waa maaha hooyo qalbiga igu jecel, ma fahamtay? War anigu as Ma ogi dadka sida u fikirayaan, maskaxdooda eber ka tahay, ma ogi maskaxdeen meesha asatay jini jinigani haysto, ma ogi calo 9 bilood.
Sidaa u fikraysiin ma ogi ayay leedahay. Way saluugsan tahay dhaqanka guracaan ee soo jireenka ah Waa ay ka qaylisa gabadha tani, far baa u taagan.
Halheed hooyo 9 bilood caloosh ku haysato ku dhihi jiray, "Kaale hooyo, kaale Najmo, kaalay," ku dhihi lahayd. Ha, hooyada taas maba ha jirin ba. Hooyaday aniga Najmo oo ay caynaysa, dhihaysa, waaya aggression, waaya u xanaaqsantahay, dhihaysa, hooyaday sidee waay, hooyaday sidee waay, anaa bidhahoseena saas. Taasna hooyaday waaba soo arkay. Hooyaday sidee waay, mis weydiisa, mis weydiisay. Anta aggressionka aad hooyaday ka keenta, taasaan sheega. Aniga dhehaysaana wax yar as ani hataa waxaa bilaab hadda inaad dardareemo calaamadooyinka hooyaday haysatan aad.
Su-aalaha la soo qorayo aada u fara badan, qaar waxaa kamid a: waalid caasi ayaa tahay. Ciyaalka qurbaha jooga in loo duceeyo ayay mudan yihiin, waa ay wareereen. Annagina waxaan rabnaa dhaqankii iyo diintii inaan 100%, maasha Allahi, cunugii aan ka dhisno, si generationka soo koraaya, ilmaha berri ee dhali doonaan. Adduunku lawada maari maayo, waaba qolaba qolay u dhiibtaa. Sida waalidiinteenii, awoyaalkeen, ayayaalkeenii nooga horreeyeen ayaan iyaguna saas loogu hormari doonaa. Waa dhaxal. Marka waxaad is leedahay ilmahaagii, ubadkaagii berri dhaqan fiican, tarbiyo fiican, abaabin fiican ha helo, sida annagoo kale, maasha Allah, noola soo ababiye. Ha ahaata maxume eh, balse xisaabta waa inaan ku darsanaa ilmahani dhegtaada keliya inayna waxba ka maqline, ay leeyihiin dhag kale ay wax ku maqlaan, ay weliba u dhuun daloolaan, ay u dhaga nugul yihiin. Sidaan ognahay, caruuraha Soomaalida amababa, maxaa la yirahdaa, wadamadan lagu dhalay qurbaha reer galbeedka nooma dhaga nugla. Taasi waxaa keenaysa dadka hanaanka ay wax u gudbiyaan ayaa ah hanaan diyaarsan oo qorsheysan oo degsan. Hanaanka anagu aan wadno ayaa ah mid qaylo, canaan ku dhisan, ku salaysan. Way jiraan dad waalidiin oo si yaroo wanaagsan oo akhlaaq leh carruurtii ula tacaamila, ama waxbartay, amaba naftoodii iyo nafta ubadkoodii u baqaayo, isleh berri iyeenan tii xumeed kaa raacin caruurtaadan, oo hasku aqoonsanin, dhibaato ha isu geysanin, ubadkaaga yuuna kaa dacwoonin oo dacwo kaa gudbinin. Sheekh Mustafa xaafidullah iyo culamo badan ayaa aada uga hadlaan qurbaha dhibka yaala. Waana wax soo jireen ah, waana weli wax taagan, waana lagu soo qulqulayaa, waana laga sii qulqulayaa. Balse qorshuhu waxaa muhiim ah inaanu wax ka bedelno, lana jaan qaadno nolosha iyo ubadkeena. Waxa markaasi aanu isku badbaadi karna, Ilaahay baa wax badbaadiye. Najma waxay leedahay: dhaqankii hooyaday, dabeecadaheedii ayaa durba igu talaashay oo waan dareemayaa. Saacadaha qaar waan xanaaqsanahay, saacadaha qaarna waxaan ahay qof caadi ah. Ee Najmo ayaan mar kale inoo fasaxaya codkeeda.
Dareema inaa bilaabo marka kasoo tagina waxaa dareema waaya aggression, waaya u xanaaqsan tahay, dhehaysa, hooyaday sidee waay, hooyaday sidee waay, anaa bidhahoseena saas. Taasna hooyaday waaba soo arkay. Hooyaday sidee waay, bas weydiisay, mis weydiisay. Anta aggressionka aba hooyaday ka keenta, taasaan sheega. Aniga dhehaysaana wax yar as ani hataa waxaa bilaab hadda inaa dardareemo calaamadooyinka hooyaday haysatan aad dardareema inaa bilaabo. Marka kasoo tagina waxaa dareema inaa xanxanaaqo, waxaa dareema yacni mar kaliya asu wax inaa alooba, ma fahamtay? Qofaa hata cacayna, qofaa wax xanaaqsana labasiga kabacdina waxaa ahaa qof iska aamusan. Marmarka qaarkood wax yaniisa ku xanaaqa, wax weyn
ayaa jirto. Aan u duceyno, yaanan ku diganin.
Waxaa dareema, ma fahamtay?
Qoysaska noocaan ah ay dhibaatadu haysato.
Calaamadooyinka hooyo kuwa fiican iyo kuwa xunba waa dardareema waa.
Nolosha la isma siinin.
Marka hooyada kasto awal waxaa jira waa iscontrol jira, had maadaama iscontroleen.
Dhammaanteen qadarkane haddii ay maanta haysato qof aad taqaanid amaba qof lamid oo walaal Soomaaliyeed ah, amaba dhinac walbaba ha ahaadee, oo sidaada oo kale ah, qurbo ku sugan, laga yaabay inay berri ku qabsato. U ducee, kana xisho waqtiga iyo waramaha ku surane. Ha noqonin qof dhinac kaga shakaala. Waa tahay barnaamijkii gaarka ahaa gabadha tani waalid caasi miya. Muuqaalkan ayaanu ku qaadaa dhigayay ka aragtideeda ahaan dabcan.
Waa iska day, waxaa raba bis ina ahaado, I wanna be myself, ma fahamtay?
Sharaf Media 24 waanu kusoo dhaweyneynaa. Haddii aad hore inoola joogtan, waad ku mahadsan tahay. Dib intaan ugu kulmi doono, waa anigoo Shukriyo idin leh, isma dhaafno. Mahadsanid.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo.
Adiga munaashale, mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa mudnaashale.